Gurmad baan doonaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Dhowr qodob oo kokooban baan rabaanta raba ka hadlo. Number one, waxaan rabaa halkan ka bogaadiyo dhalinyarada iyo haweenka ku nool magaalada Edmonton ee raba kuna howlan sidii ay dadkooga abaaruhu ay naafeeyeen wax ugu qaban lahaayeen. 9-ka bisha ayaa lagu qaban doonaa magaalada Edmonton ee xarunta gobolka Alberta. Dadka reer Alberta ee Soomaaliyeed iyo reer Awdal State iyo reer Awdalba waxaa leh kasoo qaybgala, kasoo qaybgala arrintaasi baan leeyahay. Waa arrin muhiima, waa arrin jiritaankeenna iyo mataqaanaa ummadnimo, Soomaalinimo, in laysku damqado markay dhibaata dhacdo. Waa wax loo wada dhashay ama loo wada nool yahay ama Soomaali loo yahay wey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay kasoo qayb qaata. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Edmonton waxaan leeyahay waa inuu kasoo qayb qaato. Flyerkana meelo badan baa lagu dhejin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. 9-ka bisha ayaa loo asteeyey in laga soo wada qayb galo. Qof kastaaba wuxuu ku tabaruci karayo uu ku tabaruco haddii Allaha wadal iyo hogolaado. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya dhalinyarta iyo haweenkaasi ka qabanqaabinaya hawshaasi. Waxaan leeyahay aad iyo aad waa hawl fiican baad qabateen, waa hawl fiican baad ku jirtaan, waa hawshii loo baahnaa in mataqaanaa dadkeena iyo dalkeenaba lagu caawiyo. Marka waxaan leeyahay ha laga soo wada qayb qaato. Qof kasta oo reer Awdala waxaan leeyahay kasoo qayb qaado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cid alla ciddii kasoo qayb qaadan karaysa waa u furan tahay, waayo arrintani waa arrin, waa masiibo ku dhacday gobolka Awdal dhammaantiiba. Maanta waad arkaysiin dhibaatooyinka ka socda dad iyo dunyaba, in mataqaana xaaladdu ay meel xun marayso waad la socotaan. Marka waxaan leeyahay ha laga soo qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelin lahaa qof kasta oo Soomaaliyeed inuu kasoo qayb qaato, wixii uu ku tabaruci karayana uu soo gaarsiiyo walaalihiisa u baahan ee maanta caawimada u baahan. Intaasaan kusoo koobaya maanta qodobkaasi haddii Allaha wadali ogolaado. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay ballanteeni waxa weeyaan 9-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciwaankana waa soo dhigi doonaa haddii Allaha wadali ogolaado. Baraha bulshada waa ku jiraa, waana soo dhigi doonaa haddii Allaha wadali ogolaade. Qof walbaba kasoo qayb qaado, waxaad kaga qayb qaadanaysana hore usoo qaado haddii Allaha wadali ogolaado. Aad baan haddana mar labaad u hambalyanayaa dhalinyarada iyo haweenka qabanqaabadaasi ku jira ee soo diyaariya hawshaasi. Jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Ilaahay mataqaanaa miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Intii kasoo qayb qaatana waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Qof kasta oo taageero ka geystana waxaan leenahay wuxuu mudan yahay in lagu dhiirigesho. Marka aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.